Wasiirka, muxuu ahaa, taliyaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dhammaan mansabka ku joogtaan, haddii aan idinka tegin raali noqda, madaxda jaamacadaha, madaxda muxuu ahaa dalladaha, ardayda qaranka iyo weliba ardayda kale, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum. Muxuu ahaa, waxaan jeclaan lahaa bis inaan laba qodob ku daro oo waqti badan idinka qaadan, waqtiga idiin baaqaamiyo. Sida uu sheegay Cabdicasiis, ardayda waxay sameeyeen abaabul iyo in muxuu ahaa ay waqtigan adag la qaybsadaan walaalahood iyo dad ku tabaalaysan Beledweyne iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Baay. Ka jaamacad City ahaan waxaan sameynay muxuu ahaa guddi ardayda ah, maadaama ardayda ay badan tahay, in wixii ay awoodaan ay meel isugu keenaan, kadibna la helo madasha ardayda qaranka meel ay noo diyaariyaan oo hadhow markaa wixii la isugu keeno, maadaama ay gacmooyisho wax ku gooyaan, oo haddii la dhaho jaamacad walba iyada muxuu ahaa wax aruurinaysa oo Beledweyne geynaysa ama Bardaala geynaysa, waxaa laga yaabaa wixii inaysan barako yeelan. Laakiin haddii meel la isugu keeno jaamacadihii maamulkoodii, dalladihii, ardaydii, wixiina haddii la iskaashado oo hal meel wixii isugu keeno oo la helo muxuu ahaa meel laga duulo, waxaa markaa wax macno leh waa la samayn karaa. Waqtiga laftirkiisana waxaa waaye muxuu ahaa muhiim waaye, oo marba haddii la daahiyo muxuu ahaa taakuleynta iyo hadhow wax macna ma keenayso. Marka waxaan rajeynayaa in jaamacadaha kale ardaydooda is abaabulaan, jaamacad walbana muxuu ahaa ay waxay ardayda awoodaan keenaan, maamulku waxay ku dari karaan ku daraan, dalladaha, wasaaradda waxbarashada dhan, laakiin la helo meel center ah oo wixii markaa la isugu keeno. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan rajeynayaa muxuu ahaa in sida ugu dhaqsiya badan dadka wax ula gaarno. Waana mahadsantihiin.